In Qur'aanku uu labaclabac kaa galo oo uusan kuu sugnaanin adoo xifdiyey, maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah akhris la'aan. Dareewal baabuur iyo bayluud daaro diyaarad, kee fiican? Hadda labaduba waa dareewal, ogow. Kanna waa dareewal, kanna waa dareewal. Kuwaan dhalay baa carruurta ka mid ah ayaa diyaaradda laliya, diyaaraddu wadaa. Qur'aankuna berigii hore xafdiyey. Marka waan u sheego, waxaan idhi waxaad haysato ee Qur'aanka Ilaahay qalbigaaga uu ku shubay ayaa ka khayr badan, liannahu wadiifadaadu waa dareewaluun. Arday da'yar baa hadda aad iyo aad meeshan iiga muuqata. Da'yar baa u badantihiin, soo maha? Si fiican adiin fiiriya horta, waa wada yartihiin, soo maha? Maashana iga qaris. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala sayidina rasuuli illah, wabacdu. Ikhwatii alkiraam, akhawaatii alkariimaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka towfiiqda Allahna waafaji, towfiiqda Allahna waafaji. Xayaatuna maca alqur'aan, soo maahay barnaamijku? Xayaatuna maca alqur'aan, Qur'aanka iyo saan ula noolaanayno. Kow, marka ugu horraysa waa saddex qaybood Qur'aanka saan ula noolaanayno. Kayfa naqra'u alqur'aan wayakunu xusnu tilaawatihi cala alsinatina. Qiraa'adiisa wanaagsan seen afkeenna ugu aqrinaa, waa qaybta koobaad. Qaybta labaadna waxa weeye kayfa nafhamuhu wanatadabbaruhu wanaxfaduhu, iyaduna waa qaybta labaad. Kayfa nacmalu bihi bijawaarixina. Faman xadiya bihadihi alkhisaal althalath: xusnu altilaawati cala allisaan, alfiqhu walfahmu waltadabburu fi alfu'aad, alcamalu bihi cala aljanaan, cala alabdaan, faqad xadiya in sha Allah an yakuuna min ahli alqur'aan. Saddexdaa qaybood haddii lala yimaado, qaybta hore oo ah tilaawadiisa wanaagsan in carabkeenna aanu ku aqrino oo Qur'aanka tajwiidkiisa iyo taxsiinkiisa aynu ku dadaalno, insha Allah. Haddaynu ku dadaalana waa helaynaa biidni illahi tacaala. Ilaahay rabbigeen jala jalaaluhu bikaramihi wa ixsaanih cid kasta oo dadaasha dadaalkeeda midhaheeda ayuu siiyaa. Xataa adduunyada dadka ku dadaala waa ka gungaadhaan. Ayib, adduunyada dadka ku dadaala natiijay ka gaadhaan. Saad la socotaan, birtaan maanta lalaysa ee diyaaradda la yidhaah ee waxyaalaha la rakuubo ama la fuulo ama lagu safro ugu sharaf badan, soo uguma sharaf badna? Dareewal baabuur iyo bayluud daaro diyaarad, kee fiican? Hadda labaduba waa dareewal, ogow. Kanna waa dareewal, kanna waa dareewal. Kuwaan dhalay baa carruurta ka mid ah ayaa diyaaradda laliya, diyaaraddu wadaa. Qur'aankuna berigii hore xafdiyey. Marka waan u sheego, waxaan idhi waxaad haysato ee Qur'aanka Ilaahay qalbigaaga uu ku shubay ayaa ka khayr badan, liannahu wadiifadaadu waa dareewaluun ee dareewalnimu yaysan kaala weynaanin Qur'aankii. Soo ma garan? Waxayse sharaf ku yeelatay oo bayloodku uu uga saramaray darawalka baabuurka wadaa, sida darawalka gaari dameerka wada iyo gaariga VAD miyaa tirahayn, VAD kan wadaa ay u kala yar roon yihiin, waa min xaysu sharaf walmakaana. Diyaaraddaas waxay ka samaysan tahay mawaad asalkoodu dhulka iska yiileen. Birta dhulka hoostiisay tiille, qiimo may lahayn. Yacni camuudulfaqriga diyaaraddu waa bir weeye. Teknolojigan horumarkan insaanka badi Waxay ku taagan tahay waa bir. Waxa aan istikhdaamayno oo haddaan adeegsanayno kulligood maaddada birta ku jirta. Maaddada birtana dadku ma sameeyaane, Ilaahay baa dhulka dhigay, dhulkay ku jirtaa. Marka insaanku markuu juhdi geliyey oo dadaalay oo soo saaray oo qurxiyey, manaaficdaa waaweyn bay yeelatay ilaa ay daruurta dusheeda lashay. Sidaas darteed haddii lagu dadaalo Qur'aanka, xusnu tilaawatihi lagu dadaalo, dadaalka aad la timaadid Ilaahay natiijuu kaa siinaya, waanad gaadhaysaa. Ee adiga inaad dadaal la timaadid. Marka qaybtaa ugu horraysa ayaan wax yar idinka odhanaya, khaasatan maadaama aad u badan tihiin tullaab, arday da'yar baa hadda aad iyo aad meeshan iga muuqata. Da'yar baa u badan tihiin, soo maha? Si fiican adiin fiiriya horta, waa wada yartihiin, soo maha? Maashalla iga qaris. Marka dee kulligeen Qur'aankaad xifdisaan, soo maha? Mafhuum yaa shabaab? Ma fahanteen waxaan ka wadaa? Marka maxaan uga jeedaa? In Qur'aanku uu labaclabac kaa galo oo uusan kuu sugnaanin adoo xifdiyey, maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah akhris la'aan. Qur'aanka wardigiisa iyo akhri la'aantiisa ayaa sabab u ah. Marka waa qaybta ugu horrayseen ka hadlayee, Qur'aankii intii baratay ee dhammaysayow, ogow Qur'aankani kuu sugnaan maayo ilaa aad wardi yowmi ay yeelato. Usbuucii Qur'aanka mar dhamme, weliba markaad horjeedka tahay, sanadkanaad Qur'aankii dhammaysay, ilaa aad ka gaadho sana, 2 sano, usbuuc ka yar Qur'aanku kuguma sugnaan karo. Waa inaad usbuuci mar Qur'aanka dhammaysaa. Macnaha usbuucii mar inaad Qur'aanka dhammaysa macnaheeda ma taqaan? Aayad waliba usbuuc dhan bay kaa maqnaanaysaa, maalin baa akhrinaysaa, ilaa Qur'aanku waa fara badan yahay. Aayadda hadda aan weydiiyey wiilka, in ana ilaa nadiirun mubiin, meel adag waaye. In anta ilaa nadiirun baa meel kale ah, waa sabiisa soo hoosgelaysa. Qur'aanku kuugu sugnaan maayo ilaa aad usbuucii mar Qur'aanka dhammayso. Ama hadday ka fursan weydo ood aad mashquul u tahay oo duruus kale iyo umuur kale ku jirtid, 10kii casho mar dhammee, 3 jus akhri maalintii. 3 jus haddaad maalintii akhriyi weydo oo Qur'aanka aad akhriyi weydo, waxaa weeye adiga Qur'aan shaqa iskuma leedin. Been yaan laguu sheegay. Dadkana yacni ha odhanin xaafid baan ahay. Qur'aanka 10kii cisho haddaad mar dhammayn weydo, kuma joogayo, waa iska tegayaa. Dad kale oo rabuu u tegayaa, adiga waa kaa tegayaa. Wa innahu lakitaabun casiiz. Casiiz waaye Qur'aanka. Qof aan rabin la ag joogi maayo, wuu ka tegayaa. Yuu u tegayaa? Qof raboo jecel buu u tegayaa. Marka maxaa idinka mashquuliyey? Waxaa idinka mashquuliyey almobayl, aljawaal, alfacebook والتيك توك والفيسبوك والواتساب والانستغرام والسناب شات. Maxaa kaloo ku jirtiin? Waxa weeye waa alaabtaa weeye mashquulisay ee dadka wakhtigooda qaadatay ee Qur'aankii naga mashquulisay inaan aqrino. Wakhtiga aad siinaysid Facebook iyo WhatsApp iyo hal saac iyo bar ka soo goo, Qur'aanka u goo. Hablahow, haddaad Qur'aanka barateen, Qur'aanka aqriya. Qur'aanka haddaad aqriyi weydaan, waa idinka tegaya. Qur'aanka haddaad intaad baratay aad ilowdana, dembigaagu waa weyn yahay. Xadiid baa wuxuu ahaa: curidat calaya dunuubu ummatii baa la ii soo bandhigo, ma aanan arag dembi ka weyn ummaddayda nin ka mida oo Qur'aanka intuu xifdiyey aayad Qur'aanka iloobay, dembi ka weyn maana arag. Marka ilowshahaasuu soo gelayaa. Qur'aanka ha iloobina. Waxaa kaliya idinku sugnaanayana waxaa weeye waa in aad wardi ka dhigataa. Wardi Qur'aanka waa inaad yeelataa oo aadan marnaba ka tegin. Xataa haddaad maalintii ka mashquusho, intaada seexanin waa inaad aqrido. Waxaa arrintaasi waa caam, waa khaas litullaab. Dadka caamat annaas ama odayaasha waaweyn ama dadka iska mashquulay ee aan wakhti haynin, iyagana Qur'aanka suxba waa inay la yeeshaan. Hal jus maalintii ha akhriyeen, bishii mar Qur'aanka ha dhammeeyeen, Si uu Qur'aanka barakaadkiisa ay u helaan. Ayib, qaybta labaad oo ah tadabburka Qur'aanka iyo tafakurkiisa waa nuxurka ugu muhiimsan ee Ilaahay u soo dejiyey. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Anzalnaahu, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, barakaysan, Ilaahay baa le barakaysan, liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay ku tadabburaan oo ay fikiraan oo aayaadkaasi ay akhrinayaan macnihiisa intay fahmaan ay ku khushuucaan oo cadamada Ilaahay qalbigooda uu galo. Waliyatadakara ulul albaab, ululcuquul. Dadkaan caqliga lahayn Ilaahay lama hadlayo. Kuwaan caqliga lahayn waa kuwaan Ilaahay aqoonin, kuwa caqliga lena waa kuwa Ilaahay yaqaana. Qur'aanka Ilahay saasuu noogu sheegay: qul induruu maada fi alsamaawaati waalard wma tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Aayadda ka horraysa waxay ahayd: wma kana linafsin an tu'mina ila biidni illah wayajcalu alrijsa cala aladiina laa yacqiluun. Kuwaan caqligaba lahayn, caqli ma aha adduunyada iyo ay ku sameeyeen oo ay noloshooda ay ku hagaajisteen oo guryo ku dhisteen oo baabuur ku samaysteen, kaa way leeyihiin. Laakiin caqligii noloshooda waxay tahayba fahansiin lahaa ee cadaabka Ilaahay yowma alqiyaama ka badbaadin lahaa ee jannadii Rabbi gelin lahaa, caqligaasayna lahayn. Waa marka ay yowma alqiyaama qiri doonaan oo odhan doonaan: waqaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Waxay odhanayaan markii jahannama loo xukumo, hadda jahannama loo sii wado, haddaannu caqli leenahay, caqli lahaan lahayn, ama aan wax maqli lahayn oo maqal yeelan lahayn, maanta jahannama maanaan galnayn, asxaabu saciir maanaan noqonayn. Saasay odhanayaan. Kuwa saas odhanaya ma taqaan? Waa kuwa teknolojiga horumarka adduunka maanta sameeyeye aada la indha sarcaadsannahay. Wallahi saasay odhan doonaan. Aayaddii kale Suurat Lfurqaanna muxuu Ilaah yidhi? Am taxsibu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ila kalancaami bal hum adallu sabiila. Ma waxaad u malaynaysaa baa intooda badan inay wax maqlayaan ama waxa caqli leeyihiin? Caqlina male, waxna maqli maayaan. Bal waxay in hum ma ahaanin ilaa kalancaam, xoolo oo kale, bal hum adallu sabiila, iyagaa ka sii wada xun oo ka fool xun. Lianna xooluhu nowcan maa fitraday ku taagan yihiin, fitra cala alfitra. Xoolaha lama sheegin nin iyo nin isguursaday iyo naag iyo naag isguursatay laguma arkan xoolaha. Laakiin hadda gaalada oo aan daba ordayneyn moodayn inay wax yihiin, laba nin bay isu guurinayaan, laba naagna waa isu guurinayaan. Wiilkaaga meesha fadhiyana waxay ku leeyihiin: adiga soo maaha, wiilna waa noqon kartaa, gabadhna waa noqon kartaa. Hooyada aabbaha waxay kuu sheegeen sax ma ah. Haddaad rabta wiil iska aho, haddaad rabta gabadh aho, saasay ku odhanayaan, waxaasay ka dhaadhicinayaan. So wuxuu Ilaahay sheegay ma aha. In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waa kuwa. Marka maxaa insaanku caqli ku yeelanayaa oo fahm ku yeelanaya oo insaan uu ku noqonaya oo xayawaannimada kaga yani xayawaannimada oo xayawaanka kale sida geela, adhiga iyo lo'da iyo dameeraha iyo muxuu kaga fiicnaanayaa? Waa markuu Ilaahay fahmo, waa marka caqligiisu Ilaahay tuso, waa markuu garto koonkan Ilaahay muxuu abuuray, waa markuu fikiro. Afalaa tatafakkaruun, misuu Ilahay ku soo celiy Qur-aanka. Ma taqaanaa macnaha afalaa tatafakkaruun? Afalaa tatafakkaruun macnaheeda ma fahmaysa? Afalaa yatadabbaruun macnaheeda ma taqaan? Waxaa weeye iska socodkan aad iska socoto ma aha fikir. Kow waxaad ka fikirtaa, hadda masjid soo ma joogno? Masaajidkan aan joogno, dabaqan hablaha sheekaynaya ay saaran yihiin, hablaha inoo sheekaynaya iminka ay saaran yihiin, maxaa haya inuu ku soo dhaco? Ya dee sheega dee, maxaa haya?
Maya, caqliyan, caqliyan baan ka hadlayaa. Hadda dabaq sooma saarna? Dabaqa ay saaran yihiin, Allah noo ilaaliya, inuu soo dumaa maxaa diiday? Maxaa haya? Ya tiirarkana haya, soo maha? Dee tiirarka maya, dee Ilaahay baa haya, waa sax, oo kulligeen Ilaah baana haya, laakiin sababta daahirkaan ka hadlaynaa. Dabaqan waxaa haya inuu dhulka ku soo dumo waa tiirarkan weeye. Tiirarkan baa loo sameeyey, aad arkaysaan baa haya. Tiirarkaasi haddayna jirin, dabaqaasi ma jireen, soo ma? Saqafka kore masjidka iyo qubadahan wanwanaagsanna maxaa haya? Shubkan la sameeyey haddayna jirin, dee ma sugnaadeen, soo maaha? Arwarkayga ma fahmaysin mise waa mashquulsantihiin? Caqliga laga doonaya waa maxay marka iyo tafakurka la rabo? Inaad bannaanka intaad istaagtid, aad samada fiirisid oo tiraa, waa yahay, saqafkan waxa ay ku sugan taho ku haya waa tiirarkane, samadan tiirarka haya awe? Samadan inaga sarraysa ee weyninkaa leh tiirka haya ee u diidaya inay dhulka ku soo dhacdo awe? Waa inaad ka fikirtaa, dabadeedna aad garataa, dabadeedna aad aayaddii akhridaa tusinaysay Qur'aanka. Ilahay muxuu yidhi? Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Allah waa kuma? Alladii kii rafaca asamaawaati, samaawaadka kor yeelay, bigayri camadin, tiir la'aan, tiir la'aan, tarawnaha, waabaad arkaysaanbe, waabaad arkaysaane. Tiir ileen tiir hadduu jiro waad arki lahaydeen sidaa tiirarkan u aragtaane. Ilaahay samada kor u yeelay biduuni camadin tarawnaha. Keligeed miya? Maya. Dee waxa samada ku jiro o dhan, qorraxda yaa ka haya? Tintaa in la eg hadday soo durki lahayd waa la wada guban lahaa. Tintaa in la eg meesha ay taagan tahay hadday kor uga durki lahaydna waa la wada barafoobi lahaa, eber. Yaa miisaankaa u sameeyey? Tafakurka iyo tacaqulka iyo tadabburku waa kuu Ilaahay kaa rabo weeye, inaadan hamaj isaga noolaan, inaad fikirtid oo wax kaste oo aayaadahood aragtid aad Allah rabbulcaalamiina ku xusuusatid. Hadda caawa, hadda maalin baan joognaa, soo ma? Waa iftiin, soo ma? Goordhow qorraxdaa dhici doonta, waa soo dhowdahayba. Qorraxdu markay dhacdo oo mugdi noqoto, bal bannaanka u bax, weliba ka dhex bax xaafadahan iyo laydharhkan iyo waxaan isaga dhex baxo, duurka u yar bax. Waxaad arki doontaa dayaxa baad arki doontaa. Dayaxaas hadda wakhtigan la joogo nuskiis baa ku muuqanaya. Bisha Safar waa imisa? 19 ilaa 20, soo maaha? Imise wey Safar? 19. 4 cisho ka hor dayaxaasi wuu buuxay, kaamil buu ahaa. Hadda waxoogay waxbaa ka naaqusay, wax yar kadibna nus buuba noqon doonaa. Intii kale xagee buu aaday? Intii kale xagee buu aaday? Xagee buu jiraa? Ilaan wuu jiray markii hore. Dayaxii jurmigiisii wuu jiraa, laakiin iftiinkiisaa lagaa qariyey. Bal fiiri, Ilaahay waxbuu ku barayaa. Bisha markay bilaabato dayaxu waa yar yahay, indhaha say u qabtaan waa adag tahay. Maalinta ku xigta waxbaa ku kordhaya. Waa bishii laba lagu leeyahay, ogow. Habeenkan habeen ku sii xiga in yaraa ku korodhay, wuu soconaya, wuu soconaya, maalinba waxbaa ku kordhaya. 14 markuu gaaro buuxsamaya. Isla dayaxii nafsirkiisii, jurmigiisii, jasadkiisii wuu jiraa, laakiin nuurkiisa ayaa lagu kala barayaa oo marba in lagaa tusinayaa si aad u xisaabsato bishii, aad u garato bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Yaa sameeyey? Man? Allah. Huwa aladii jacala ashamsa diyaan walqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Marka qisma tadabbur baan Qur'aanka kula noolaanaynaa, si aanu u tadabburno Qur'aanka, macnihiisana u fahamno, Ilaahay aayaadkiisana u ogaanno. Waa in aan tafsiirka barannaa. Tafsiirka waa inaan barannaa. Alxamdulilah, culimo badan baa tafsiirka akhrida. Qayb ku darso noloshaada ka mida In aad macnaha hadalka Ilaahay fahantid ood ku tafakurtid oo ku tadabburtid. Qaybta ugu dambaysa, alcamalu bilqur'aan. Qur'aanka waxaad u xifdisay ood u tadabburtay waa inaad ku dhaqanto, waa inaad jidhkaagu qur'aanku ku dhaqmaa, indhahaagu waa inay qur'aanka ku dhaqmaan, maqalkaagu waa inuu qur'aanka noqdaa, socodkaagu waa inuu qur'aanka noqdaa, sheekadaadu waa in ay qur'aanka ku dabaqmataa. Waa inaadan ka sheekaynin wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn, waa inaadan wax xamanin, waa inaadan been sheegin, waa inaadan hadal xun ku hadlin. Hadalka xun Ilaahay baa nacay, qur'aanku Ilaahay noogu sheegay, ka fogow. Ilaahay wuxuu ku amray cagsiga, waquuluu linnaasi xusnaa, hadal wanaagsan dadka ku dhaha baa Ilahay yidhi. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Hadalka xun ee laysku odhanayana Ilahay aayad kale ku diiday, walaa tanaabazuu biاlalqaab biisa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum alzaalimuun. Mu'minka walaalkiis ismi xunoo faasiqa ugu dhawaaqi maayo, magac xunna ugu yeedhi maayo, laqab xunna ugu yeedhi maayo, dhaliil uu leeyahayna ugu yeedhi maayo. War indhoolayahow ku odhan maayo hadduu indhala yahay, war kaagan langaraha ku odhan maayo haddii uu maaragtay uu dhutinayo. Bale bilcaks, hadal wanaagsan buu ku odhanayaa, hadal fiican buu ku odhanayaa. Waa xataa haddii uu qaban weeye dhaliishaas, hadduuna qabin iskaba daaba, ma garan. Marka qur'aanka ku dhaqankiisa, ahlulqur'aani waa inay dadka ka duwanaadaan dhaqankooda min xaysu alakhlaaq, akhlaaqdoodu akhlaaqu lqur'aan waa inay noqotaa. Towfiiqda Allah na waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa saddexdaa qaybood, kayfa naxya maca alqur'aani, Allah na siiyo xusnu tilaawa wa xusnu tajwiid, Allah na siiyo. Tan kalena tadabburka iyo macnihiisa iyo xifdigiisa qalbigeenna Allah ku sugo. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii qur'aanka ku dhaqmana Allah naga dhigo. Allahuma ina nasaluka an tajcalana min ahli alqur'an ahlika wakhasatika ya rab alcaalamiin, وأن تغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. إذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم وفق هؤلاء الشباب والشابات والرجال والنساء، اللهم وفقهم جميعا لما تحب وترضى، اجعلنا وإياهم من أهل الله. مركز الوحيين، اللهم بارك فيه إن شاء الله، واجعله إن شاء الله اسما على مسمى يتعلم فيه كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبارك فيه وفي مشايخه، في علمائه، في مدرسيه، في طلابه، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، عاف المبتلين، اكشف الضر عن المكروبين، وارحم أموات المسلمين، اغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، وارحمهم كما ربونا صغارا، وأصلح لنا في ذرياتنا، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ilahay waxaan ka baryaynaa ducada Allah naga ajiibo. Dad walaalaheena kolley soo dalbay in maaragtay loo duceeyo. Dadka walaalaheena ee ducada ay doonayaan iyo maqsuudka ay leeyihiin Allah gaarsiiyo. Inta bugta ee xanuun sheeganaysa Allah caafiyo, inta bugta ee xanuunka sheeganaysa Allah ka caafiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kulligeenna wada barakeeyo. Intaa qur'aanka xifdisay qur'aanka Allah u sugo, intaan qur'aanka xifdinna qur'aanka Allahna wada baro. Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatihi Allah naga dhigo, kuwa qur'aanka xifdiyey ee ku dhaqmay ee ku camal falay Allah naga dhigo. Innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Rabbi اغfir warxam waanta khayru الraaximiina, wsala allah cala الnabiy sayidina muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Khadiga miyaa la yidhi? Ayib, hayra Xafs. Markii horeba waxaan akhriyey Suusi can Abi Camr, laakiin kuwo kale waa akhrin karaa, yani riwaayat Khalaf can Xamza, yani soo maaha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوي وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحي.
Callamahu shadiidu lquwe duu miratin fastawe wahuwa bilufuqi lacli ثم دنا فتدلي فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحي إلى عبده ما أوحي ما كذب الفؤاد ما رئي أفتمرونه على ما يري ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. صدق الله العظيم. بارك الله فيك.